Tacliintiyo
Ku barbaarsha diinto
aynu beledkaanane.
Yaanu qaranku baylihin, yaanu qaranku baylihin.
فإني أحييكم تحية أحلى من العسل وأطيب من المسك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أتكلم في هذه الحفلة المباركة الفرق بين العلم والجهل. الفرق بين العلم والجهل كالفرق بين النور والظلام، ففي النور نرى الأشياء ونعرفها، أما الظلام فلا نرى فيه شيء ولا نرى فيه وجوه الناس، ولا نعرف فيه وجوه الناس، ولا نعرف فيه طريق الإنسان ولا نعرف فيه طريق الإنسان، ولا نعرف فيه طريق الإنسان. ففي النور نرى الأشياء ونعرفها، أما الظلام فلا نرى فيه شيء ونعرفها، أما الظلام فلا نرى فيه شيء ونعرفها. إذن يجب علينا أن نقرأ كثيرا ونطلب العلم طول حياتنا، كما قيل قديما: اطلب العلم من المهد إلى اللحد. شكرا لكم على استماعكم.
Education is a system designed to give knowledge and skills to the people. It is the most magnificent tool in the world. It protects one from ignorance and protracted hunger. It precludes one from doing bad things which are not relevant to the humanity. It settles one's mind and inspires one with the activity to abuse inventions than numerous things in the world. Those perish like money, which people deem perpetual, which needs perseverance, devotion, and tremendous activity. Education should be independent of a mind full of demoralization, the bare speculation, prejudice, and self-satisfaction, because it was not restricted to only one sex or a group. It is accessible to every male and female. Therefore, a man can be honorable for his status of knowledge and the integral style of it is received from their education.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxa Ilaahay baa mahad oo dhan iskale maanta inoo suurtogeliyay xafladan 17aad ee dugsiga Alkhayr inoo qabsanto. Waxaa kaloo aan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dadka marti sharafka ah ee wakhtigooda qaaliga ah inoo soo huray ayaa runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dugsiyada brifatka ah waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: dugsiyo si toosa u hoos taga wasaaradda waxbarashada iyo kuwa si dadban u taga wasaaradda waxbarashada. Dugsigan Alkhayr wuxuu ka mid yahay dugsiyada brifatka ah ee sida tooska ah u hoos taga wasaaradda waxbarashada. Micnaheedu waxa weeyaan kuwa sida tooska u hoos taga waa kuwa raaca manhajka u dejisan wasaaradda waxbarashada. Annagu waxaan raacnaa Alkhayr ahaan manhajka u dejisan wasaaradda waxbarashada. Ardaydan maanta qalin jabinaysaa waxa weeyaan sidii uu idiin sheegay Axmed ama maamula ku-xigeenku, 400 oo arday. 400 oo arday waxay soo dhammaysteen koorasyo ay ka mid yihiin luqadaha Ingiriisiga, Carabiga, kombyuutarka, xisaabaadka dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba. Waxaa kaloo halkan aan kusii sabootiyeynaa ardaydii fasalada sideedaad oo waxa weeyaan imtixaanka u fadhiisanaya ayaa iyaguna halkan ugu sii sabootiyayaa. Waxa weeyaan dugsiga Alkhayr waxa dhigtaa 4000 oo arday baa dhigtaa. 4000 arday waxay isugu jiraan dugsi hoose, dhexe iyo sare way isugu jiraan. Waxaan runtii wakhtigaas ka kooban kusoo gebagabeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafka kala duwan ee maanta inaga soo qayb gashay xafladdan ee uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta xusbiga Waddani, dadka kale ee runtii aanan magacyada halkan kusoo koobi karayn ee Jaamacadda Hargeysa ka socda ee abwaanada isugu jira ee culimada ah. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad noo soo hurteen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. 400 ee dhallinyarada ah ee qaybaha kala duwan ee fasallada iyo gareedhada kala duwan iyo aqoonta kala duwan ee waxbarasho qaatay ee maanta halkan shahaadadaha lagu guddoonsiinayaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaanay markhaati cad u yihiin ardaydan saaka hortayda fadhida iyo kumanaanka iyo kumanaanka iyo kumanaanka kale ee maanta dalkeenna u fadhiya imtixaanadii dugsiyada ee ay ka qalin jabinayeen. Waxay markhaati buuxa u yihiin waxa ay dalkeenna iyo Somaliland qabsatay 23-kii sannadood ee ay jirtay. Ardaygaasi quruxda badan leh, da'daasa, mustaqbalkiisi maanta kowsanayo, fursaddaa muu heleen haddaanay dowladnimadu jirin, haddaanay nabadgelyadu jirin, haddaanay meel laga shaqaynayaa jirin, haddaanay aqoonta uu baranayaa jirin. Suurtagal may noqoteen. Ilmahaasina wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa meelo fara badan oo agaheenna ah ku baaba'aya buu ka mid noqon lahaa oo uu la mid noqon lahaa. Maanta weli Somaliland barbaa qabya ah. Waxaan idinka idinku dhiiri gelinayaa, mustaqbalkiinnu waa kow, mustaqbalkiinnu waa kow. Mustaqbalkiinnaasi yaanu nin muraadlihi idinka kala tuurin. Maantaa kowsateenoo waddadii cagta saarteen. Qof alle qofkii nabadgelyo darrada iyo dhagax la tuuro iyo aqoon darro kale idinku dhiirigeliyaa waa qof ku soo duulay aqoontiinna, waa qof ku soo duulay tacabkii waalidkiin, waa qof ku soo duulay Somaliland. Ballanteennu nabadgelyada ma tahay oo ah ka baxaysaana macallimiintiisa waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqu marka hore ayuu ka mid yahay, maadaama aynu goobtaba joogno. Ilaahayna raalliha ka ado macallimiintii wakhtiga idiin hurtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii sharaf bay noo tahay inaanu ishortaagno, la hadalno ubaxa intan leeg ee dhalinyarta ah ee bilaabay. Waxbarashadu maaha wax dhammaada, waa bilow, bilowgii waxbarashada halkii u fiicneed ka maraya. Runtii waxaan odhan karnaa waxaad tihiin ubaxa maanta dalkeenan Somaliland ku nool kuwa ugu nasiibka badan leh. Runtii wakti fiican baad joogtaan oo caalamku isbeddel weyn ka dhacay. Ma jirin technologygan imika la isticmaalayo markii annagu aan dugsiyada ku jirnay. Marka waa nasiib aad hesheen oo aad dad badan oo inagu horreeyay dheertihiin. Waxaan igu boorin lahaa inaad ku dadaashaan waxbarashadiinna. Waxbarashaduna waxay ku suuro gashaa oo ardaygu faa'iidada ku gaadhaa haddii saddex arrimood israacaan. Saddexdaas oo ah xidhiidhka ka dhexeeya macallinka iyo waalidka hadduu fiican yahay, iyo xidhiidhka ka dhexeeya waalidka, ardayga iyo macallinka. Haddii saddexdaa xidhiidhka uu fiican yahay, ardayga waxbarashadiisu kor bay u kacdaa oo way dhisantaa. Kaa waxaan ugu boorinayaa inaad taana ilaalisaan, akhlaaqiyaadkiinana aad ilaalisaan, tacabka macallimiintiinana aad ilaalisaan, tacabka waalidkiinna oo tacab badan ina gelinaya, ha noqoto dhaqaale, ka warhaynka waxbarashadiinna aad u ilaalisaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu naga dhigo kuwii waalidkooga iyo macallimiintooga aqbala. Runtii wax badan ina odhan maayo, laakiin ta qura iniga digayaa waxa weeye ubax baa tihin yaryar. Dalkeennuna runtii waa dal aan dowla adduunyada ictiraaf badan ka helin, laakiin haddana alxamdulilah maanta waddankeennu waa inagu filan yahay inaynu khayraadka waddankeennana wixii aanu ka qabsan karna ka qabsanno oo aynu waddankeenna bismillah nidhaahno. Ta ugu daran ee aanu doonayn anigu mar walba dhalinyarta inaan ka waayno waxa weeye waxaa inagu cusub tahriib casri ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwa badda ku dhimanaya inuu Ilaahay idinkana inaga nabadgeliyo iyo kuwiina ka dambeeyaba.
Waxaan u mahadnaqayaa dugsiga Alkhayr dacfaddii 17aad maanta ay ku guulaysatay inaynu halkan shahaadada ugu qaybino. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay horimaatinkiinnu inaannu idin hor nimaadno idinka oo haddii babna aflaxay oo guulaystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii intaa kalihinayay, dharka u maydhayay ee soo koriyey ee soo barbaariyey ee wax soo baray kuway u aayaan inaad noqotaan. Waxaa imika jirta dhallinyaradii idinla ayniga ahayd ee wax soo baratay, rag iyo dumarba, dalkii iimaan wanaagsan uma hayaan. Wax allo waxa imika socda ee badaa ku qarraqmaya waa mutacalimiin miidhan. Awal dadka ismiidaamin jiray Waxay ahayn dadka juhalada ah ee maraakiibta raaci jiray ee badaa mari jiray, dadaan waxna qorin waxna akhrin bay ahaayeen, oo odhan jiray bal in siimaan iyo meelaha bal hadday aad shaqo ka hesho. Mutacalimiintii inay naftooda sidaa ugu halaagto hunguri yaroo ah, weliba dalkiina maanta lagu gaajoon maayo. Waxaa u hanqaltaagtaa waxa weeye gaadhi cad iyo inan cadood guursata iyo guri cadood haddii bayd maayo dhisata iyo waxaana waxa lagu gaadhaa samir. Waxaa lagu gaadhaa samir. Dhulkaaga iyo ciiddaada u samirtaa baa lagu gaadhaa. Laguma gaadho bad laysku tuuro iyo dooni yaroo shiraaq ah oo la buufiyo oo lagu idhaa fuul halkaad jannadii ka gelaysaaye. Cadaabtii baa la gelayaa, maaha janna ma gelaysaan, waxaa la gelayaa cadaab weeyi. Kow, marka hore meeshaad u haajiraysaa dal islaam maaha, waa dal gaalaad. Kow, dalkaad ka cararaysaa waa dal islaam oo subaxdii markaad soo toosto 150 eedaan ku baxayaan oo kula gudban inaad weysaysato oo tukato. Waxaan idinku waaninayaa dalkiinna inaad u toobad keentaan oo dalkiinna wax u barateena sugtaan oo dalkiinna kala barkhad baxdaan oo sugtaan. Dalkeenna waxaa ku soo socota barwaaqo. Dhulka gaalada imika waa laga soo yaacaya, dhulkii gaalada imika waa laga soo qaxaya. Waxaa la doonayaa inaad dalkeenna u iimaan keentaan, dalkiinna inaad sugtaan. Marka aa shaqa hore u weydaan, war maanta waddankeenna guri walba, guri walba, guri walba, ama kii adeerka ama kii walaalka ama kii aabbaha, raashin aad ka dherigta ka waayi maysid. Dharkiina waa laydin kaawadeynaya. Muddo yar baa idin hadhaye, intaa u samra dalkiinna, wax u barta. Waxbarashadu waxa weeyaan lagama caajiso. Iminka inamada waxa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan inanka markuu jaamacadda ka soo baxo, markuu shaqo hore u waayo, masaajidada tafsiirka ka akhrista. Nin ka iimaan wanaagsan ma jiro. Halkaasuu istaabane, saasuu u buuxinayaa oo quruxdiisa inuu iminka Abudabi ka yimaad moodaa ama ka yimi dabadda ka yimi. Laakiin kii halkan mucaaradada iyo meelaha dowladda laga caaya istaagay, indhuhun buu saaleeyo, wuu yuumado, wuu weydoobay. Waxay yeeshaan dalka u iimaan keena, dalkiinna u iimaan keena, dalkiinna suga. Markaa tan ka baxdaan tu kaloo ka qurux badan baa gelaysaan. Haddii bayd maayo dalkiinna wax u barta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale intaa kadib waa farxad weeye inaynu isugu nimaadno kulankan lagu maamuusayo aqoonta. Ummaddu inta ay aqoonta qiimaynayso qiimay leeyihiin. Haddii laakiin xoog iyo dagaal iyo jahli la ysugu faanana, dibudhaca iyo burburka ayay asal u tahay. Marka horta taasi waa qiimo weyn weeye. Laba qodob baan ka hadli lahaa. Qodobka u horeeya waxa weeye qiimaha ay leedahay marxaladdan aad ku jirtaan haddaad da'yarta tihiin, iyo inay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo mid ka mid ah. Da'yartiinnu wiilal iyo gabdhaba, marxaladda shabaabka ama dhallinyaronimada qofku markuu marayo waa marxalad ka mida nicmooyinka addoonka soo maraa, oo laga yaabo qofku markuu weynaado inuu dib uga fikiru idhaahdo maanta waxaad garanaysa haddaad garan lahayd markii aad yarayd, wallaahi waxa iyo waxaasaad qabsan lahayd. Nin shaacira baa wuxuu uhi: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Yaa soo celiya dhallinyaronimad maanta, marun yaa ii soo celiya anuu warrama waxa ciradii igu samaystay. Waxaan rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba marxaladdaa qiimaha badan ee dahabiga ah ee la isweydiin doono inaydaan iska dayicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay maalinta qiyaamaha markuu qofku soo baxo su-aalaha la weydiinaya afar su'aalood oo dhaqsaa loo dhiibaya. Labaa wakhtiga ku saabsan, mid dhallinyaronimadiiya iyo mid cimrigiiya. Cimrigaagii maxaad ku qaadatay iyo shabaabnimadii maxaad ku qaadatay. Qofba sida uu uga faa'iidaysta dhallinyaronimadiisa ayuu mustaqbalkiisu noqdaa adduunyadii aakhirada ammaantiisu. 15 ilaa 25, tobankaas sannadood qofka si fiican uga faa'iidaysta ummadda dhexdeediiyo Ilaahay agtiisaba qiimu ka yeelanaya. Marka horta waxaan idinkula dardaarmi lahaa Inaydaan ciyaar ku luminin, inaydaan sheeko ku luminin. Way sheeko badan yihin baa la ydhaha dadka teenage-ku ama sina almuraahaqa. Marxaladan markuu qofku marayo wuxuu aada u xiiseeya inuu waqti dheer sheekada ku qaato, oo aad buu u xiisaynayaa warka iyo hadalka iyo waqti dheer inuu kusoo jeedo, aqoon ku qaata iyo akhris iyo dhegaysi. Intaa waxaa ii raaca midhka labaadeen ka hadli lahaa uu noqonayaa qofka bani aadamka ahi markuu doonayo dad inuu wax anfaco ama ummad inuu dhiso ama waddan dhiso, horta naftiisu waa inay dhisan tahay. Qofku waa inuu dhisan yahay. Haddii qofku aanu dhisnayn cid ma dhisi karo, si aynu isla wada garanayno. Idan markaa alcinaayatu binafsika awalan, horta waa inaad naftaada u qasadaa oo aad binaysaa, wiil iyo gabadh mid kastaba ahaw. Marka waxaan idin leeyahay diinteenna iyadaa asal u ah dunyadeenna iyo aakhiradeenaba. Marka anuu mid kale idinku adkaynaya waxa weeye, baryahan dambe waxaa ii muuqanaya aqoonta in loo ordayo tii maadiga ahayd oo keliya, laakiin la ignoor garaynayo ama la dhaafayo aqoontii diiniga ahayd kobcinteeda, oo intaanu masaajidada ku hayno iyo dadka noogu imanaya u badan inta laga qaadanayo, oo weliba bilaash dadka aanu ku siino. Waxaanu masaajidada ka barayno dadka aqoontaa waxba kama qaadno, ilaa hadda waa ta tabarucii kusii hadhay. Tan kale laftigeeda wax badan runtii lagama qaado. Laakiin waxaan idin leeyahay maamulka u soo jeediya da'yartiinnu, maamulkuna ha ku fikiro, iyadoo runtiiba in wanaagsaniba iminka ay ku jirto. Haddana waxaan leeyahay dadaalka maadiga aynu siinayno mid ka muhiimsan diinta ha la siiyo.
Dadkii igu horreeyey baa si fiican u hadlay, hadal badan odhan maayo, hoga tusaale iyo waano yaroo kooban baan idin odhan doonaa. Sheekhu wuxuu ka dhawaajiyey in labada arrimood ee diinta iyo maadiga labadaba ay mudan yihiin in la barto, weliba ay sii mudan tahay diinta islaamku. Aan xafladdan waan idiin mahad celinayaa, arday qalinjabinaysaa tihiin. 400 oo arday wax yar maaha, waa wax qaayo weyn, waa wax qiimo weyn. Maydun qalinjabina waa aflaxdeen. Horta waa guul baa taagan tihiin, lamana qalinjabiyo, aqoontana lagama dhergo. Aqoontu marka aad sii weynaataba, marka aad sii maskaxdaadu weynaataba, marka cilmigaagu kordhaba, aqoontu waad sii jeclaysanaysaa. Aqoonta halkaa ka sii wada, sii barta cilmiga diiniga iyo ka dunyawiga labadaba isbarbar wada.
Diiwaanafjaahila ha ku baahdo taladii, balogow aqoonba xilka baaxadaaliyo.
Lagu maray badweyntee.
Ubadkuna ha beegsado budulkaynu jeexniyo barashada tacliintiyo.
Ku barbaarsha